Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaari, ha ka dhowaada barnaamij gaar ah oo una ku hadala doonna arrimaha cadaaladda. Walibana barnaamijkan si gaar ah una diiraddan ka saara doonna cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garsoorjo iyo weliba suusan shaqeeyow. Walibana saas haatow una barnaamijkan ka fiiriyi doonne qaabka iyo an wada shaqeeyaan hay'adaha la shaqeeyow EAJ, waana kula shaqeeyaan arrimaha ka saabsan cadaaladda. Barnaamijkan muddadiisu dareera waana ku fiirsada doontaan telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saas haatawna isin ku dhegansada doontaan idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waliba marta ka aha, haddii Ilaahay idamana una hasiin gudbii doona barnaamijkaas kooban, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Deeq Cali Maxamed, iyo weliba guddoomiyaha barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Cali oo ka maga dheer Watiin, garsooraha maxkamadda gobolka Bay iyo saas haatoo barnaamijkan oo kale qeyb qaadado doona oo Axmed Sheekh Nuur oo ka maga dheer Axmed Zaki, aqoon-yahan Fows Cabdinuur iyo kumida dadka barnaamijkan oo kale qeyb qaadan doona haddii Ilaahay idama. Barnaamijkana wayba una diiradda ka saara doona waanu isdaarnaada doone arrimaha la xiriira cadaaladda guud ahaan, gaar ahaana cadaaladda ku jarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la roogo goobaha lagu shaqeeyo garsoorka iyo cadaaladda. Marka hore way faday inaan hadhowaayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ustaad Maxamed Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idan dhowno, idan mahadsantiin barnaamijkan quruxda badan oo isan geekani asunteen, khaasatan TV Koonfur Galbeed. Walaa antoonaysa koynay oo geekani azumay buu ahaa hanaanka cadaaladeed ee Koonfur Galbeed ku jira, qaabka usan shaqeeyo iyo waxyaabaha muhiim ahoo markaas challenge ahoo ummadda face gareeyahay. Iyadan mahadsanta mar lamaad. Guud ahaan horta wasaaradda cadaaladda mandate way buu ah in qof kastoo muwaadan ee Koonfur Galbeedka nool in uusan cadaalad helo, hanaanka cadaaladda usan ka heli lahayn aan fududayta. Iyo taas ku dulasa wasaaradda wayba soo badan xarumo la raawo, xarumo xalinta khilaafaadka. Xarumagaas wayba ka shaqeeyay oday dhaqameedyadii ku koobanay deegaanka Koonfur Galbeed. Waa traditional systemkii laha guri yaa marka way lin suubiyahe si model lin suubi. Marka walaal wali dispute ahoo markaas oo ku deeri korno odayaalka banaanka ka xalliyi jiray kulli yaa marka way lin suubiyahe marka in xaruntaas yoo sheenaan. Marka xarunta wayba letaha qaab record ee leta, way letaha data clerk, way letaha isku xiro oo bulshada iyo odayaalka iyo wasaaraddan dhexey. Systemkii oo ka shaqeeyan way buaha in dispute ka xaafado ku jira iyo walma garsoorayaan, laakiin xalintii ya qayb ku in xalintii problemka bulshada haysadii iyo qayb ku ino iyo fududaayano halkii oo ka heli lahaayeen ummadaas maslaxadii iyo ku shaqeeyaan. Marka kiisaska shale, marka kiisaskii oo galayaan, kiisaskii oo gala korna jiraan, way kala jiray wala raw referral mechanism. Walaal walaagay markaas yoon aragaan in caqabad aho yoon halii korna in baahan in yoon referral gareeya maxkamadda. Marka way jaray xarunta dhatiya way ku jaree wala raw paralegal, kaaba sharci oo dhanka sharciga odayaalka marka kiiska ka jiraan yo kulo shaqeeyo kiisaska dhanka sharciga. Marka kiisaskaas marka yoo kula taliya kiiskii markaas mudan in lagala koro iyo markaas caddeeya kiiskii markaas mudanayn in xaruntaas linka hadlay korin soo baahanya in referral in subi wayba dhanka maxkamadda ayaa dhiidiya. Way kala jaree wala raw legal aid. Wasaaraddu way kala letahay nafsir iyo shaqa geliday lawyer oo dadka markaas in shaqada in isku dhiibi korna gal furka iyo maxkamado iyo systemkaas kula shaqeeyo.
Lawyeradaas marka oo abukaatayaashaas marka way baan fududaayaan qofka oo saboolka markaas inshaada baahida gooni ay haysato, special treatment ka jara, dhan daruufad iyo dhan dhaqaale walba haata, in marka nimankaas marka holiyo markii kiiska usaha compile gareey qofka paralegalka oo markaas oo odayaalka dhanisho ku dareera kiiska usaha compile gareey, marka waa in sii forward gareeyay lawyerkaas. Lawyerkaasa marka kiiska ilaa up to end kula shaqeeya dhanka maxkamado. Wasaaradda way kala suubiyaase wala raw coordination, monthly coordination. Way kala jiray quarterly coordination oo usuna bahda cadaaladda kullina iska sheenow. Way kala jiray hay'ada shaqeeyo oo dhanka cadaaladda ku shaqeeyo oo yoon iyo hoos kooyaan wasaaradda cadaaladda iyo hoos kooyaan. Marka hay'adagaas iyo wasaaradda way jireen marka forum iyo inshagad iyo support gareysa EAJ jara oo la raw justice committee. Marka justice committeegaas badana wala iyo ku hadalayan maybu waxa hadba problemka markaas teegan baahdiya qaabka lin xalili lahay. Problemada waybu haddii wal sheega la raa waybu oo eedana isku tir badan, laakiin wala anka muhiimsano markaas oo inshaga forumkaas lin suubi way haytay in lin hela wala la raw case managementiga, in kiisaskun tirada badanoo oo la leeya walaa la kufsaday, walaase la weelay, hay'adoogii numberka iyo biyaayaan oo la leeyay image ahaan markii la fiiriyey total numberka oo kufsiga iyo gudbiyaan iyo walaa reality oo on the ground oo heer ilaalinta iyo maxkamado iyo CID da galanta ka hayan wal islaam ah. Marka si lin haddada linkoob scoopkaas xaqiiqda jartoon linku hadala, way marka wasaaradda ku shaqaytay in hay'adoogii kulli niska weera wasaaraddii maal garsoorshi maal CID da maal heer ilaalintii maal insheegada qof kastoo ku shaqeeyay dhanka cadaaladda in forumkaas marka isu qayb ku yahay. Marka way ku asaaciday marka waxyaabo badan ayay beento badan ay imagekii deegaankii iyo dadkii iyo jiritaankii dowladnimadaba micnaha si qaldan in turjumaanay in la xadido. Marka forumkaasna isuuna way ahaa waxyaabaha badan oo justiceka lagu ku hadalaaw oo wasaaraddan iyo eedan dhiirigeliyaas markaasteen iyo inshagada hay'ado legal aidka ku shaqeeyo iyo justicekii dowladdii iyo markaas update wali information iskula shaqeeyaan. Way kala jaree wasaaradda hay'ado way jira iyo naftirsho justice promoters le raayo wasaaradda hoos koyo shaqeeya jira oo badanaa Shabeellada Hoose iyo deegaamadan oo newly recovery area oo markaas dowladda ay galanta ka qabatay si bal intii iyo karaansho iyona ummadda maslaxada iyo dhibaatada markaas meel ku tegan sidii in yarahay lahayn. Marka iyada ma haysanta mar labaad ka dhawaasha.
Ciidan mahadsanyi. Kaas waliba haye agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixin kooban noo siiyay heerka cadaaladda specialistadii aan shaqeysa wasaaradda. Maadaama barnaamijka unu ku hadalaan uu siiyey cadaalad, cadaaladana dabcan yeeta walaa anka muhiimsan oo dowladnimada ka teeganta iyo weliba bulshadana iskala wada noolada koran. Bal way su'aalan ka wajahanta ana faday aan weydiiye garsooraha maxkamadda gobolka Baay Axmed Zaki, way banaan dhiyaase heerka cadaaladda xiligun Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka una ka noolna ee Baay oo xaruntiisa hata eta magaalada Baydhabo, qaabka iyo heerka iyo qaabka haddii aan shaqeeyayta bal meeli marahayta, Axmed Zaki.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Salaamantiin dhammaantiin. Hoban hanagada su'aala yani systemka cadaaladda hadda Koonfur Galbeed guud ahaan. Cadaaladda magi la ramay waa ilaa iyo shan tiir yaan ka muhiimsan oo la rabo shanta tiir. Marka cadaaladda mayba ka kooban yihiin shanta tiir: waa maxkamado, xeer ilaalinta, booliiska, asluubta iyo wasaaradda oo qaabilsan may la raayaan wali policy ah. Cadaaladda tiir ahaan shantiya tiir intaasu.
Guud ahaan may waahan su'aala yani heerka cadaaladda dabcan bulshada iyo dadka markaas banaanka ku roog yaa la weydiiyo markaas silinkarna may waahan yaa jawaabtiya iyo ciidan fay lahayte. Laakiin mayn argaana in horumar fara badan, dadaalo fara badan iyo dareeran, dad badan oo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana jaanis fara badan leensay in iyo ku qeyb qaadaan helitaankii bulshada si cadaalad linka heli lahay. May kaloo jirta yaana may ahaa hadda muddo laku roogo may ka alay dhowr bilood may la magacaabay guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha magacaabay, guddigaas oo lafdhabaran ah bahda cadaaladda ahna systemkii baarlamaaniga ahaa ee bahda cadaaladda haga lahay. Garsooryaal ilaa hadda macquul ah oo aqoon ahaan iyo may la raayso waqti ahaan iyo energy iyo tamar fara badan aan haaye in may la raayso bahda cadaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan sidii liin hagaajin lahay in iyo rogaanna koley walku wada warhayo, inkastoo dee caqabada iyo meelo qaar iyo isku jiri karto. Marka may lahaa bahda cadaaladda hadda meeli inka macquulsaneed waqtiga la rogo may lahaa meel faylaya marahayd.
Way zakiyadan mahadsanta. Cabdiqaadir Cali Watiin Cobra kamaga dheer yaa su-aalan ka wajahanta, waana ee guddoomiyaha guddiga barakacyaalka iyo house communityga, sa haddii titleka qaladusanin saxa doona. Su-aalan waybu ahaa: may eyin caqabado dadka ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hor suran iniyo helaan cadaalad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore wali hadhowaayay dhammaan intii ha ku qayb galli dood wadaagan oo liid ku eta wasaaradda cadaaladda. Cadaalad shay muhiim ah oo eedii eeda muhiim ah waaye oo bini aadanka dhanna ka shal badbaadow. Cadaalad Ilaahay 99 asmaada USA dhikay hal kumid ah iyo kumid ah caadil Ilaahay yalla ere markii reedlan wada nagada. Laakiin sida hadda una dareenkayna eta institutionkaas oo Koonfur Galbeed ku jira dadaalo badan uusa qobodow ya jira oo dhinaca cadaaladda ah. Hay'ado ama bartinarka la shaqeeyayaanna badanaaba walaagii xog ha helaan la wadaagayaan uyoona kabacdi laamugii amniga ahaaye ee markaas qaabilsan ama nagatoy qeybta dembi baarista, aakhirkana seetoy ee qeybihii kale ee lanka talagalay meelaasoo xukunkii walaagii cadaaladda ah qofka lahanka suubiyo. Cadaaladdu tiirka oo umud dhan waaye oo qof walba muwaadin xaq in leeyahay in uu hela. Caqabad ilaa iyo hadda ah ma jiro. Haddii aan haqaadaa, maadaama ahaa guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhibaatooyin dhiyaaya, dhibaatooyinkaas oo dadkaas ha barakacay ama haan dib hanka nagadeen oo dalka afka qalaad return lankasaw, madii horena dhibaato dartiya dalka unku ku tabeen qaxooti haan oo Koonfur Galbeed ee cabasho kooyas, wali lana number hotline la eraw oo cabashooyinka ka dhiyaw qof khaasa iyo an qoran. Qofkaasna wali hooseeday qeyb dhan oo department afka qalaad protection section la eraw, kaasoo ururiyow wal alla walaagay cabashooyin ah. Cabashada shal eta waana shal weynta. Haddii cabasho oo shakhsiyadeed oo levelkayna ah meelo ka egta, walaagii una xal ee laku deerow guddi oo xallin khilaafaad iyo jira oo guddiga qaxootiga qabaan dhamaayan. Laakiin haddii anbaahanta cadaaladda, wali la kaaladaane waaxda wasaaradda cadaaladda iyo laamaha amniga, unagoo jaranjarada hoos ku bilaabana laamaha amniga. Masalan haddii dhiyo dhibaatooyin ka badanaaba dhiyaan, wali ku mid eh dad cadaalad darre ah ama dhul hegyey, conflictiga inka weyn dhula ku kooya. Tan lamaadna dhibaatooyinka oo lankasaw GBV afka qalaad, ama qof la kufsaday ama qof si kale dhibaatooyin kale landeersiyey. Markii hana diirta dhibaatooyinkaas, Anfuranta nambarkaas haysadan madihan weeraan oo unahanii weeraan, haddii lankaas referral ay isbitaala la jeeye, kabacdina laanti amniga inka dhow iyo wargeliyaan laantaasaa walaagii dhibanihii qofkii dhibka lanjeysadii cadaaladda han gudbiyayaan. Laamaha amniga madi baaritaan iyo dhammaysadaanna wasaaradda cadaaladda iyo aakhirka ka shubadaas, kabacdana lankii cadaaladii xukunkii process iyo mare oo maxkamaddii oo dembi leeyina way ka xukumeen, oo dembi in lahaynana xorriyadiisa dib hanqaadade. Marka wal caqabad ah guud ahaan iyo gaar ahaan markii una erna maanta 60 ilaa 60,000 iyo ka nool oo qaxooti tiradiis iyo abaarogii iyo dadkii ha galeen, mar walbabana kahayna ila dhibaatada dhiyaasa oo cadaalad darrada ka kooyaas. Conflict kasta ama khilaaf kasta kooya qeyba ley, laakiin ilaa ay hadda institution cadaaladeed aan wayna ma aragna. Cadaaladda si saami ayanin la shaqeeyaasa, wada shaqeynna noo dhexayta laamaha amniga oo tiirarkii hoose haayana nii la shaqeeyayaan. Dhibaato kasta oo dhiida wali nasiib wanaag ee meel kasta oo barakacyaalka deganyaen saldhigyo iyo dowladda aan soo badiy wasaaradda amniga, laamahaas amniga markii lan report garayna kadib wali han gudbiyaayana laanta baarista dembiyada. Dembiga haddii wiinyi baarisa ka suubiyayan walaagii maxsuul ah, kadibna cadaaladda iyo lan gudbiyey wasaaraddaas cadaaladda ah, kadibna maxkamadihiiyo seedasa lankisaasaa xukunkan ka mare. Marka wal caqabad eh oo muwaadinka ah oo lankan ha barakacay ummadalay lamid yahay, dhiblay ka dhiimaahina use muwaadin wali lamid iya qofka kale. Masiibo caadi lay dhiidi oo ah in use barakac nagada oo dabiicadda ah oo walaagan oo abaarka dhiidi oo lankaasay hoygaas use gali maahine wadaniyadiisna ma bedelaas, jiritaanjeyna ma bedelaas, wali la xaq iya kan kaloo muwaadinka ah oo sarta faylan iifadow. Marka cadaaladana way insamanyi, lankii sarka jara iyo lankii cariishka jaraba, lankii dacwooda wali helay cadaalad caadi ah. Astaantiyana miisaan, miisaankana badanaaba judgmentiga lan isticmaala. Eedii eeda mahadsanta, shukran.
Waayahay, eeda mahadsanyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Cali Watiin Cobra. Weli meelaysan oo la dareertan waliba waa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba haatana niila fiirsadaasana dhowr daqiiqa fiidiyowye iyo laha ku duubi bulshada, waana si gaar aan khuseey barnaamijkan iyo mowduuciga unu ku hadlayn haddii Ilaahay idmo. Hagaag, way rajeeyay in wada fiirsaneen waana ku helnay barnaamijkaas xog iyo macluumaad dheeri ah. Way fadayana si Fooza Cali Nuur, Foos Cabdinuur oo kumid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Ustaad Foos, sada agaasimaha iyo garsoorka iyo gudoomiye Watiinba ku hadaleen arrimaha cadaaladda, caqabadaha iyo walaahijaar. Marka way faday in si gaar eh aad inis korsurta jaraana caqabada dadka barakacyaalka ee nagadan ama dadka barakacyaalka aan hayne ee reer deegaanka ah nagadan, caqabada dhiniga cadaaladda helowsha ku haysada jarana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markan horeyta may salaamay martida kulanka oo la qayb galo hayt, agaasimaha, garsooraha iyo commissionka barakacyaasha iyo TV-ga Koonfur Galbeed mas'uulka aan qaabilsano niilweeldhadahay waraysigu. Salaan ka bacda, runtii may sharafnin ah intii kulan noocun ah lanku hadalo cadaalad intii aan ku qayb galno oo mahaytiis doodun camalna dood muhiiman ah bulshada wacyigelinteena qayb ku qaadadaas inay ogaadaan walaa ku jira deegaanadiyo iyo maaragne qaabkii marin u helidda cadaaladda mahaytiis iyo suubsada fadeen cadaaladdaas aan mara fadeen intii helaan.
Run ahaantii, ana ka Fawzi Cabdinuur ahaan, bulshada rayidka hegshee iyo ku dareera. Mowduucun hata una ku hadalo hayna iyo sectionkun cadaaladda ah muddo taqriiban 5 sano ka saman yaa maaragnay arrimoowunka dhajarna. Unagoo maaragnay guddi oo maaragnay commission caadi ah, laakiin guddigaas oo maaragnay mahaytiisa weydiyaasi xogo ku jiraan rugo saldhigyada, xabsiga iyo maaragnay xarunta CID daba, xaalado iyo maaragnay wala ku jiraan badaatooyin badan iyo walaa isku aruuriyaane. Sanadkii inka dambeeyey oo ahay 2021kii una hamoodni, yaa runtii way la helay forumka hadda agaasimaha isku dhawaaji, oo forumkaas oo Access to Justice. Forumkaas marka may kuwada ka kulumay forumkaas maaragnay shanta tiir oo maaragnay cadaaladda oo garsooraha hadda ku dhawaaji iyo hay'adoogii maaragnay qaabilsanay in adeeg mahaytiisa adeegyada noocaas iyo biyaan qaybtoona ku tirsan wacyigelin, qaybtoona ku tirsan maaragnay adeegyo oo aan soo biyayaan dadka maaragnay ama maxaabiis haadeen ama dadka maaragnay mahaytiisa sida lagu dhawaaji legal support ahaadoy ama oo galan ku siiyayaan maaragnay hay'ado qaabilsan oo maaragnay cadaaladdan qaabilsan galan ku siiyayaan. Runtii hoo la fiiri 20kii sano lahamoodi ama 10kii sano inka dambeeytay lahamoodi maamul Koonfur Galbeed mahaytiisa gudaashay ku jari iyo waqtiga hatuu una surugnin runtii farqi weyn yaan dhexey. Markii hore maba haysanaba garsoorayaal oo darajooyinka shalgadiisan ilaa darajo heer maxkamaddii sare naftarshay hata geeka maaragtay ku howlgalaas deegaanadan Koonfur Galbeed oo isla markii degmada Baydhabo maxkamaddii sare roogta iyo sideed darajo kale oo maxkamadoogaas eba in la helo. Way kale maaragnay 10kii sana hata laamoodi hata geeka kugu gadiisanta in la haysado dad oo maaragnay qareene ah oo maaragnay mahaytiisa at least dadkii oo maaragnay cadaaladda aan baahanay laamo garsoorka la shaqeeya rooga dadkii indooda rooga garsoorayaal xirfado leh oo tababaro leh oo aqoon sare leh oo garsooryaalkii hore maaragnay mahaytiisa ku aqoon badan, ku tay badan, yani in hata maaragnay galanta la kahay. Taas runtii may dhaliyaasihe in maaragnay wacyigii hore cadaaladda walaagii hata halaawo ma ka halaawna aqoon iyo maaragnay mahaytiisa inkuurgelidda in hoolagaas la galo ma ka halaawsan, laakiin walaagii hata way ka halaawsan wal ficil mahaytiisa shakhsi suubiyaw oo lanka nisbeeyo korna dhammaan cadaaladda. Marka markii aan guda gala su'aalihiita anka damboyti oday warsadaasi, runtii jaro koraana maaragnay cabashooyin oo caqabado dadka eh. Runtii mar haddii cadaalad la helo, cadaaladda dhowr shayba lama qof cadaaladda ma kuwada farxiyaas. Cabasho markasta jaraasa oo laku cabadaw cadaalad xumi iyo dheedi marka markasta jaraas, laakiin hata cabashada jirta ama kale caqabada jirta wali taa markuun horeyto wacyiga inta aan hata sheegay hal bulshada magaaladun ku nool ama Koonfur Galbeed ku nool ogtaa marin helidda cadaaladda meel processka ku bilaawdaw iyo meel iyo ku dhammaadaw horta ogtaa. Qofka cadaaladda weydiiyaw naftirshay oo bulshada ku tirsan hal kaso kore case management cadaaladdu maraw hoobus cadaalad weydiiyaw kaso kore. Marka wali waha bulshada may ku maqana mahaytiis nanka markii us maxkamadda ilbaabsha ku gala darajadu nooc us eta maarane falshay falku us ka dacwoodaw darajadu us eta ma og meel ku wacyi galan oo maarane maxkamadda gudaasha ee makasaw dareerka meel us wajahaw ma og maarane adeegyada la biyaw oo hata una ku hadalo hayno legal support iyo legal aidka ma og. Nanka masaakiinka eh oo maarane wala una hata sheego hayna in dheegana yani wali waha way ku maqana processkii isu mara fadi ama case managementigii isu mara fadi horta ku maqan yahay. Wali waha kalsoonidii oo may ku maqana kale dadka iyo ku wajaha fadeen maxkamadda. Marka wali waa maxkamadda iyo maxkamado oo deegaanadu yacni doob badan iyo maaragne mahaytiisa sumcad xumo badan Ya bulshada ma aragne lanku tabi. Marka wali waxa nanka usoo meelaba anseena ama processki cadaaladda an marna yaa runtii may ku qabehe phobia ku qaba. Marka wali waxa in dadkii laku wacyigeliyey wala maqon, wali waa wacyigelin badan oo bulshada iyo baahanta ya sidii marin u helidda cadaaladda, sidii ma aragne mahaytiisa marinkaas iyo mara fadeen oo cadaaladda process aan mara fadeen intii helaan. Laakiin sida horaanba aanan ku dhawaajiyey, yani processidii ma aragne waqtigii 10kii sano hore ilaa ay hata wala isbedeli, wala walwiinga isbedeli, walwiinga isku bedeli, yani processkii cadaaladda walwiinga isku bedeli. Macnaha qofka geeka ma aragne may haysadee way ku waaynahay 10 sano hata ku hore way ku waaynahay 30 qof oo gaalshiraha ka jarta, 30 qof ku badan gaalshiraha ka jarta magaaladun Baydhow gudaasha way ku helnay nan difaac ku wayna. Geekana maxkamadda gudaasha haddii aad seeta wali helaase 10 qof oo ma aragnay abukaatiyaal eh oo insurun in iyo difaacan bulshona ka difaacan, dhaqaale laan ka difaacan, dhaqaale in ku bahaana ka difaacan, supportna ka siiyaan walaaga processkaas legalka ee usu mara faday ama cadaalad sidii usu kala faday nankaas diyaaranka ee maxkamadda tiya roogan. Marka wali waxa nanka beledka rooga ma ku warqaba. Markan walaagaas nanka beledka rooga may la ogyahay haddii maxkamadaas usan baha in usu ma aragne lacag ku bahaaso processkaas usu maroon process ma aragne dhib badan usu eeyaa wal saasa ma aragne bulsho un ku kaxayranta. Marka wali waxa way in baahan tahay wacyigelin badan oo bulshada laku wacyigeliyo marin u helidda cadaaladda.
Santa Dr. Fawzi, wacyigelin laan, aqoon daro oo dhinaga cadaaladda iyo garsoorka eh, faham daro oo bulshada ku haysata dhinaga cadaaladda iyo qaababka iyo brosesyada laga marow waa hana ku mid eh caqabado bulshada ku haysada inayo helaan cadaalad sax ah. Agaasima, marka sida kiileed in xal lagu helo kor armoogaas lagu gudubo kor?
Ida mahadsanta. Horta markaan ka horeyta way baaha fahamkii sharciga dadka bulshada inay fahmaan horta xaquuqdii isu leeyahay qofka, xaquuqda qofka isu leeyahay in isu fahama ee horta wala aan ka muhiimsan eh. Marka wasaaraddana dadaal fara badan ayaa soo badi jirta. Way jaray 2019-kii ilaa 2020-ka barnaamij way jaray la raaw legal awareness, wacyigelinta dhanka sharciga ee bulshada. Qofka walaa dadaalkaas badan liin suubiyaan way buaha weeragaas qofa ayaa dhibaato qaba, baahi cadaaladeeda qaba, haddana meel usu afkeediya male. Qofka anka dhow markaas usula talada lahay wayba oday dhaqameedu. Oday dhaqameedkii marka sheekadii soo jireenka haytay ummadda in sheegada dhibaatada ka qabta ley yaa badan ayaa yoona yaa ka xaliyayaan. Marka saas darteed marka wasaaraddu way soo baday wala raawo mass legal awareness in IDP kaamyadii iyo magaaladii, idaacado, TVdii, ma albaabuurtii sameedii ka hiraano iraan bal xaqa kiika haddii aada dulbanta sharciga intay kuku dacwooda korto, maxkamadoo seeda korto, CID da seeda korto, booliista seeda korto, xeer ilaalintan dacwooda korto, wasaaradda cadaaladda kooyi korto. Marka fahamkaas guud way baaba dhaliday marka in dad badan oo tiro badan oo aan fahamsanaan iyo maxkamado yaa kiirama, dad badan oo boolista naftasho magi aragaan iyo dhib qabaan kusii rooray iyo ka dhiiradaan in harumoy boolista iyo seedano iyo oo inshagada dhibaatana aan suubina iyo xaqisho ka weydiiyaan in xajo iyo helaan. Way kale suubiday wasaaradda hay'ado legal aidka in iyo badana ka wacyigeliyaan in iyo door to door ilbaabada dadka ka garaacaan iyo waraysadaan baahooyinka cadaaladda ee ku jira, especially dadka oo vulnerable groupska oo iyo IDP kaamida. Xogtimeelyo ku aruuriyaan. Marka way sheeneen marka forumkaas hadda una kiin sheegan in baahooyinka number 1, number 2, number 3 marka sidii markaas in shal muhiimsan yihiin leeran marka meel ku qabado karo. Marka ABCD walaal walay markaas meelaha ku baa haddii legal awareness oo baahan yihiin.
Haddii iyo aan baahanyiin in la seedo community conversation wala raajar dadka kaamka liinweer, oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidkii, dhalinyarada liinweer la fadheeda, lala sheekaysada, la fahansiiyey walaa iyo markaas iyo tabaayangna la wareysada, baahadii oo markaas iyo aan baahanyiinna dhanka cadaaladda iyo sharcigana markaas oo liinku sheekay, liin sharaxa. Marka waxyaabo badan oo dadaalo oo fara badan oo wasaaradda ay soo badi jiraan, taas marka way suurtageliday dad badanoo badanaa rajari ku qabay insheegada fikir qaldan in iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo bahdi garsoorka dad niiska aamin koran hayn, meel corruption ku jar us ay meel insheega ex ku jartii eta. Fikirkaas oo awal ideology ahaan iyo la iska seef gareeyaan meel oo ku sheenan lin ogayni yaa way ogaadeen. Marka walaas intii walba iyo ku jar xarumo cadaaladda iyo furinyin, cadaaladda ku jarto, ummadda liin shaqeeyahay, adeegyadii liin baahanyi la dhiibahay, garsooryaalkii waajibaadkii iyo xaqii markaasi oo insheegada ummadii oon ka shal soorayan iyo inshaa daacadii hanaankii hufnahay iyo ku shaqeeyahayan. Way kala jaray wasaaradda iyo barnaamij iyo hawadii ee wala raw ee maamul wanaagga, good governance. Marka maamul wanaaggaas marka way minaha badana muddo ku saaciday in waxyaabo musuqmaasuqa ee badana laamo garsoorka iyo inshaga bahda cadaaladda dhatiyo ku jara iyo guddi liinsaara iyo markaas guddigaas iyo ku shaqeeyaan xalin xalka inka dambeeyona iyo markaasoo qorshihii istiraatiijiyadii liin mari lahay iyo sheenaan waxyaabaha oo insheegada oo iyo dadka anfududaayo in sharciga iyo helaan oo cadaaladda iyo kalsoonaadaan way buaha in degmooyinkii liinbaha wala raw insheegada mobile court, maxkamadda wareegas la suubi, xabsiyada iyo meelo insheegada la seeda walalo intii wax ku xallii koraan oo markaas maalmo iyo meelo roogaan intii xabsiyada iyo inshaada stationada iyo onka seedaan kiis iyo furaan intii markaasi oo dambisho iyo laciif iyo markaasi oo mayna issue iyo fasaxaan, inta kalena way buah hanaankii cadaaladeed iyo marsiyaan mobile maxkamaddaas wareegaysa. Marka iyan wayba ku saacidaasee degmooyinka oo garsoorka toosna anka deerna, laakiin laamihii amnigana ka shaqeeya in iyoona hoologay markaasi oo baxday cadaalad iyo garsoorka iyo ku fuliyaan. Dadaalada waybaa ku mid ah in maxkamadoogii badanaa 2018-kii wali ku dambeeyey maxkamadoogii Shabeellada Hoose oo gobolka Banaadir oo ka shaqeeyaan in la hararo xaruntii gobolka lisheen, maxkamadoogii degmooyinka dib liin furo, hay'adoogii inshaagada shaqa lahayna se liinka targali holyo unweeda. Dadaalada wasaaradda awoodda walyar iyadan badanyiin koo ilama mae walaa hadda minaha nin qorshaysan way buaha in wala raw model court, maxkamadoogii degmooyinka dib liin dhis. Marka dadaalada iyadan fara badan yihiin, iyadana mahadsanta way buaha.
Agaasime Deeq, iyada mahadsanyi. Markii mas-uuliyiinta dabcan iyo ku hadalaan arrimaha cadaaladda, hadba yacni way ummatan sheenayaan cadaaladdii in yacni meel faylan maraas, laakiin bulshada markii laka dhex jarona walayoo sheegeen may leerahay cadaalad daro badan iyo tabadaayan iyada may leerahay dhiniga oo cadaaladda owaad badan ku qaban. Marka way inta badan kacan doodayaanan waana leeyina markii aad dhinaca cadaalad wajahaasaba in hortaada ka xisaabtanto wala corruption hadba way xalka anka dhow may leerahay kijaab iyo wiinyi cadaaladana may leerahayo inta badan waswaas ku qaba. Markii dhinigaas lan fiiri cadaalad dhinajeena iyo yani duraayano cillad ku jirta. Marka garsoore, maadaama ada fadhiido arlaadaas na roogdo meelo dadka cadaaladdan weydiisadaan roogdo, cabashooyinkaas iyo gocashooyinkaas dadka qaban oo corruptionka qeyb ku eeyaa, wejiga lama ku eeyaa, hadba lankii jaab weyn sado ku etaa. Marka sidee armoogasay bulshada sheegadahayna guuxjo eh kugu qanci kartan?
Waa su-aal eed muhiim ah. Ay ahaan dadka inta badanna maskaxda ku guuxas. Waanuna dareemi karno may ahaa arrintiya leh sida qayb kumid ah martida inta fadhida ku dhawaajiya may ahaa Cadaalad geedka bulshada ma inkasaase lanka sidii isu fadaay hoob liin weelna mal cadaalad falna. Lanka sidii isu fadaay hoob isu waaye, yani mal cadaalad falna. May waaha cadaaladdana may laku yaabay mafhuumka guud ee cadaaladeed in sidoona laisla fahansanayn. Yada naftirsha aan baahan in laisla fahmo. Lankii wal aan lahayna hoob leerad walaagun malihidii ku rog naftirsha cadaaladu. Walkin cadaalad fale. Macnaasha ma hoob ana sidii ana fadaay bana waaye, amba sidii markaas ana antaminaaye mise wali aan wadi hoob sidii table inka soo bina. May waha cadaalad ma helin. Lamada lan hooba koytana laazim de may waha gar lama lama ho qosliyaas, may waha yani gar laba nin kama qosliso. Hoob lis qobso lan lay gar hele. Marka taas taasu. Tan kale, magiya koyti may la raayisa barnaamijkun yani corruptionka walaa inta ku bahi beesi la qaade walaa iyo may fahansan horta waxyaalaha qaar system dowladeed amba meel hay'ad may waha isku jarta dowladeed, garsoorka sadiid hay'adood ee dowladda hay'ad kuma daco. May leeyihiin barnaamij iyo garsoorka leey oo may la raayisa ku qayb qaadasho hanka dhaqaalaha. Qayb ma jirta lanka galfurka leeyahay. Galfurka micnaasha ma ah in lanka corruption lagu qaadayo. Galfurka in la fahmo muhiim ah. Galfurka asbaabta leen suubi dhowr cilmi ama dhowr xikmadooda ka jirta. Kow may kumid ah may la ka ilaaliya yihiin dadka in maalayacni in ka dacwoon. Xikmadda koowaad taasaa kumid ah. Haddana lanka hobus wal aan haysana galfurka naftirsha la sheegahay. Ma jira haddana wala raw yani gal sabol oo lanka hobus run qabo walaa isu ku dacwoodahay ba may la raay wal basically run eh oo dacwad run eh iyo walan fure. Maka hirin haddana beesadii. Systemka maaliyadeed oo hadda may ahaa qayb kumid ah wasaaradda maaliyadda iyo maxkamadda xafiis kale oo lanka magiisu koy dacwadiisooba dacwadda madaniga ata. Dacwadooba shale may waa dacwad ciqaabe, dacwad madaniga. Haan la canshuuran dacwado madanigu. Marka may la diidan yihiin dad badan oo derbiyaalka isku fadhiya, yaa ma in sahlnaase wal maalayacni in iyo gee walba garsoorka iyo ka dacwoodan oo dambe aan ka jar. Laakiin haabyaraato lanka hoblara, yani systemkun iyo procedureka ada maraasa waa may waha wal sharciyadeedii habaa ka maraasa, mase jeebka wal ku bahe, maadaama walaa usi ka dacwada us ogi wal oo yani aan ka fadhiyna micno ahaan cilmi iyo wal weydiisan hayna dacwad jeelaan bulshada dadka isku qaban walku ku surume. Mafhuumka marka cadaaladda may faylaha wala raw yani never judge the cover before you read the inside. Buugga may la faday intii ada cover shay mise may wahaada anda judge garayna mise adan xukun inaad akhrido walaa dhatiiska jar. Adoo bannaan kale isku roga, corruption isku jara, yani waa perception amba may waha yani fikir may aaminsanaa wal badan cilmi aan ka fadhina. Koy arag systemka iyo walaa la maraw, yani mar hob ad walweelatoon walaa weelati, hob ad walban weelan walba ma lihidi. Saaseeta haddana maylan subiya cadaaladda may la tahay yani ilaa dhowr darajo. Xataa hoba darajo koowaad iyo may la raayda xukunkasta qofka bini aadam waxa garsooraha may waha gefu kor waana asiibo kor wacyi maa ka degaw. Hoba xukunka dhiyada ka qanac wayta ma jirta darajo lamaad oo dara korta xukunkii garsoorka unsa deeri may waha ana maka qanacna darajada racfaanka ayaa gudubaas. Racfaanka dhowr garsoori roogta yoona saasaata may waha gartiya galaayan may waha dib aan fiiriyan hob iyo argaan xukun kale inay ku diraan amba hi xukun kale inay ayidaan amba inay ha burburiyaan go'aan marka maxkamadda may kala darajadii markaas koowaad darajadii lamaad an yaalo. Xataa ho darajo lamaad xukun yaa ku deerta oo adaan aragta in laki jawra falahay weli cadaalad adaan helna ma jirta darajo saddexaad maxkamaddii sare. Oo iyo magiyanka yarta guddi la galaalanku xataa garsooro aan galaan hoba kiisaska shal yaryin magiyanka yarta yani guddi garsooreyaal iyo galayaan. Ma la raaysa dhammaan Dadka looyarada iyo may ahayd iyo ku qiib galaan shardiyo eta. Marka lanki darajo koowaad ka qanaca waaye, darajo labaad ka qanaca waaye, darajo saddexaad ka qanaca waaye, nooca cadaalad isu weydiiya wada ma.
Oo kasii haada oo sii wadada kulley is ogna ayname amaaname dabcan sida dadka deegaanka heraayaan dhinaga garsoorka dabcan dadka waswaaska ku badan way xitaa heer deertay inay garsoorkii inta laka qanac waay meelo kale garsoor la weydiisay oo walaagii meelo laka xalliyo waay hataa meel kale laa ka xalliya dadkii xallisadaan hatana meelitin ha ka nagadaayano deegaankii roogano yoogo is haysanan wada shaqaysadaayo waana wal oo dabcan waswaas la qaba daraadiye xanuun inta dhonsinka hayd in garsoorkii inta laka kalsoonado waay cadaaladii laka kalsoonado waay meel kale cadaalad la weydiisay.
Su'aalaha iyada muhiim ata in la fahmo waxyaalaha qaar walaa deegaanka ku jirana muhiimu una mogmin qabn walaa meele ku dareer. Walaa anka badan bulshada geeka iyo iska qubsadaasa intii un hadda garsoorka rognay may kumid tahay yani arrimo dhulka. Walaa anka badan bulshada iyo iska haysata may kumid tahay arrimo dhulka. Dhulka inta badan systemka hadda jira ilaa iyo xad yani arrimogaas inta badan dacwadasha wal hiri. Dadka hoob is qubsaan hadda kiiska sida dowladda may waa awaamirta dowladda madaxda sare yaa ku saartay matalan yani dacwada dhulka hirinyin. Lanka hoob isu kiinkooy mise is qubsataan oo walaa anka badan bulshaduna ognin iyo iyin arrimo dhul. Hoob la maxkamado yani dhinigaas arrimogaas ilaa iyo amar damba yani walku roji may weydiiyaan yani sida markaas xalka yo an hela lahayn. Tan lamaad ayaana fahan an baahan may waaha yani micnaha ma meela leen bahay walaa laha xukumi an iyo mar walba wal cadaaladda xukumaya. Yoona magaluna haa taw yani wal baraday amba walay baranay wal gefi koraan waana may waha waana asiibo koraan. Laakiin jawaabta may ataha wal ii gefay xukunku maka qanacan ere korteeda. Qofku unsa may la faday yani cadaaladda may kuma qof in USA dareemo may la raayusa yani walaa USA dareemayo USA ku tarjumi karo. Laakiin anka jarna may la raayusa yani walyaalaha qaar hadda una wada ogsana laakiin unsa ere karo xukunkun ana maka qanacna meel intaan hayn hal in gudbiyoy. Laakiin may ognaha in hoob lanka de xukunka KD KD bala la rawa khuduhu faquluu yaata may waha wala anka damo inuu xukunka diido may waha lanka leenkan jawaab in naftiisba may waha yani halas iyo galaas geek may ognaha wadanku iska furumaba in dacwado badan oo la leeyahay wal xali iyo dib han noola doona. Marka mal ere koro macnaha higaan baahan cadaalada heleen walwalba marka mal ka bees gareey karo. Marka.
Waayahay, idaa mahadsan Axmed Zaki. Kolley su'aalo yaa arrintaas dhinaca garsoorka iyo cadaaladda badan ku jiran isweydii doona. Weli barnaamijka ka guda jarna meeleysino fiirsadaasan telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu. Waybana dabcan hata isla fiirsado doonana dhowr daqiiqa oo barnaamij una haduubni oo aragtida dadweynaga iyo falcelintiyo dood iyo doodun una hata wadno oo arrimaha cadaaladda ka saabsan yaa isla fiirsadaan insha Allah.
Magacay meel Maxamed Sheekh Axmed isma Axmed Baylam siisan kasaw ay ku mid ahaa bulshada ka nool magaalada Baydhabo.
Maxamed keen kuma nagaan ku qaybgalka barnaamijku wali fadaana inta dhowr su'aalood ku weydiina oo aad aragtidan ay kugu jawaabta insha Allah. Maynan ku sheegi karta caqabado iyo la kulmayaan dadka barakacayaalka eh markiyo fadaayaan ama raadsadayaan cadaalad?
Wallaahi caqabad iyo barakac marka la ero dabcan waa isku mawduuce waaye. Caqabad iyo haysata waa caqabad ku duwan bulshada kale oo in sheegada oo magaalada degan oo host community linkasaw to ku duwan goon ahaan haysata. Mayba ku mid ah caqabad iyo haysata dad oo information gaaba qaban markan ka horeeyaba firfircoonada iyo warbixinta iyo haysadaan reer magaalada gudaha ka warbixinta iyo haysadaan talamid ama haysadaan dhibaatada iyo haysta waa information gap. Meel ku yaaba intii aan kasaan meeli maxkamad lagu weydiisado mise qaabkii processkii la maran lahaa cadaaladda naftar markii la weydiisado isku weydiisay mee process leta meel ku yaaba intii systemkii markaas iyo ka dhex nooliyin qaabkii cadaaladda la weydiisado iyo aan kasaan la aan sharaxay oo aqoon ku filan ka siin aan lahayn saas dartii aan weydiisado korno dhibaatadan ka weyn haystayada ku mid ah.
Dhibaatooyinkaasi oo la kulmayaan ay waajib ku saaran yahay ama aad intii walku qabad?
Wallaahi may Waajibka etaa mise inta walka qobada linku baahanya hadba lanki qusayt markaan lahaameen la jeede cadaaladda hobleer mowduuc kasta laanga gooni aan qusay, especially cadaaladda may qusaytee hay'ado ku shaqeeya oo jiraan, hay'ado dawli ah, hay'ado dawli aan haynab oo ku mid ah non governmental organizations, NGO ku shaqeeyo, legal aid ku shaqeeyo jiraan oo sidii bulshadaas cadaalad baahsan liindeersii lahay ku shaqeeyo oo dhowr ah. May jireen hay'ado dawli ay jiraan sida booliiska, maxkamado, dadkaas iyo dabcan ayaa mas'uul ku ah intii dadkaas la deersiiyey cadaaladda, liinsuubiyo wacyigelin qaabka iyo cadaaladda aan weydiisan lahaayeen mar alla markii aan baahanyan meeliyo mar lahaayeen intii liin sharax dabcan iyo mas'uuliyaddiyo saaranta.
Dadka shacabka ah oo host communitieska sheegtay door nooc ay ku qaadan karaan cadaalad intii la helo dadka barakacyaalka?
Sax waaye, dadka barakacyaalka iyo dadka host community-ga markaas iska hirinyin waan is caawiyayaan. Barakacyaalka waa ilanka badan wadanka wadan haddaha kabadahayo hay'ado awood badan oo wal kasta ka filan ma leh, inkastoo dowlad jirto wal kasta iska dheeli tirinyin haddii wal badan ka kabadahayaan, laakiin wal badan may ka aalase boqolkiiba nisbeedan fayla host community-ga caawiyayaan IDPs. Saas darteed markuun sidii arrimaha kale biyo aan ku saacidayaan salamid eh maan ku saacidi karna intii warbixintii deersiyaan lanka dhibaato ka dhiido host community-ga IDP-ga intii host community-ga iyo erangniya intii inta warbixintaas laku hele, intii inta cadaalad laku hele, si mar meel hebelaysa cadaalad weydiiso intii erang warbixin ka saacidan taasaan ka badan iyo ka saacidi kara.
Shaqeeyo oo cadaalad ahaan dowliga mise aan dowliga ahayna may tale jeedii lahayd mise su'aalo weydii lahayd?
Ha, iidan maasanta. Hay'adoo ku shaqeeyo cadaaladda oo intii cadaaladda la fidiya ku shaqeeyo, haddii nagada lahayd ahaan dawliga, haddii nagada lahayd ahaan dawliga ahaynaba may ku codsada lahaynay mise tale ahaan jeedi lahaynay, recommendation soo bii lahaynay intii la baahiyey adeegyadii iyo soo biyayaan. Dabcan haddii ada meelo fadhida dadka qaar aan ku warqabnin la ku yaab information gap haysado meel cadaaladii aan baahanyin, laakiin si la haweydiiso on kasaana la ku yaab. Marka inta wacyigelin bileeran la suubi, mass campaigns oo bileeran la suubi, wacyigelin bileeran la suubi, haddii war oo information la daabacan lahaay, haddii information microphone la ka dhaji lahay sinaga top, gaar ahaan IDP-yada aan kasaana systemka cadaaladda lan weydiisado intii aan suubiyaan wacyigelin bileeran, haddii nagada lahayd face to face linkaseeda microphone lin hira mise wal lin daabaco boorar iyo sticker lahaa top qaabka processkii oo mar lahaayeen cadaalad helidda intii la bara yaa kala taliya lahaa. Eedan mahadsanta.
Aadan Ali Ibraahim magacayga la
Eedan mahadsanta. Wali fadaan intan oo laga qaybgala barnaamijkan oo su'aalo dhowr ah ka weydiina oo aragtidan ku jawaabta insha Allah. Maynan ku sheegi karta caqabado la kulmayaan dadka barakacyaalka ah markii uu raadiyayaan cadaalad?
Barakacyaalka inta badan horta markasta dad cusuban oo barakac iyo koyohay wacyigelin lay la siyaaba may leedahay maalin algeli dad cusuban koyohay dadka cusubanna barakac hoo eeyin hooy mahaysadan banaan jiifu dadka inta badan may dhii korta in iyo la kulaman tacadi badan la kulaman ya dhii korta tacadigaas mada la kulaman marka dadka aarsi lay kasaayan ma hadiiba wacyigelin rasmi lansiina ma gordayan cadaaladda meel ku bilaawo iyo meelka dhammaadaas mashal kasaayan iyagoo aragayan intii cadaalad raadsada fadeeno iyo hata police station tisheedan dhibkun ay haysad ara fadeen lankii walan dhimi in iyo weydiyaano galantiyo ku aarsadan oo iyoba dhibaato kale dadiirsiyaano mise aragday iyoon dhibaato kale la hadeersi ya waa ya caqabad iyo maraanyi oo kumid ah iyada kumid ah.
Ay markuu waajib ku saaran yahay caqabadoogaasi intii walku qabad?
Caqabadaas may waajib ku saarantaa cid kasta oo qusayta oo waxgarad ee bulshada Soomaaliyeed ee deris ahaadoy, hay'ad oo ka shaqeeyaas ahaatoy, cadaalad baaxda cadaaladda ahaatoy, inta wacyigelin la sii bulshadaasay lahay hogaamiye dadka kasow oo horay wacyigelinta indeerta in iyo hogaamiyaano jidka wanaagsan oo may la rahay cadaaladda la maro ka hogaamiyaan may ka haboona dadkaasa waajib ku saaran.
Shacabka doorsha may ee oo wacyigelin?
Shacabka doorsha may buu ahaa oday dhaqameeda jara, hogaamiyaala jaran, ururo bulshada oo sida oo women groupkiya jara, culmaa udiinka jara, umataasay hogaanka ee haddii iyo hadlan bulshada la hadlan eeda may la rahay walan ku fiirsadaayan waana may la rahay hadalshona qaadaan hadalshona dareere in iyo markaa bulshadaasay toosan hogaamiyaano may la rahay meel ku haboon ku hogaamiyaan si nolol iyo lan badbaadi.
Hay'ado dowliga ama haan dowliga ahayn oo arrimo cadaaladda ka shaqeeya may su'aalo weydiin lahayd ama tale hajeedi lahayd?
Hay'ado cadaaladda ka shaqeeyaan horta in bulshada discrimination lanka soo bane, faquuq lanka soo bane, lankasta lan cadaalad fala, lanka tabarti yar in lanka tabarti weyn dhatiyo isku mid may la raay cadaalad lan sii. Haddii lanka unujay wasiir ay unugo IDP da ka nool unugo wasiirka isku mid xaquuqdoo leeyin xaquuqdiyo aasaasiya in gulujo lanku dooda lan hadala inaad may la raay Faquuq lanka suubin, wacyigelin buutoon iyo siyan may la raay bulshadii. Ma jirta hay'ado badan sida SWDC oo may la raay looyaro leh oo may la raay qareeno sabool leh oo bulshada adeeg beeslaan ee siyaayan oo maxkamado ka siyaayan jaran hageysis lay fadaayan. Marka intaasoo ku arfadiyada.
Idaa mahadsanta.
Maryan Cabdulaahi Maxamuud.
Maryam, idaa mahadsanta, kiin kuma hadnagaan waqtiga wali jeelna inta su'aalo dhowr ka weydiina oo sidii aragtida ama gorashada tan ku jawaabta. Su'aalo koowaad waliba waa maynin ku sheegi karto caqabado la kulmayaan dadka barakacyaalka markii hore raadiyayaan cadaalad?
Walaalo, way la kulmayaan horta badi barakacyaalka way la kulmayaan dhibaato badan. Qofa barakacay oo dhibaatadiis lew. Muddo koowaad way waa cadaaladda horta dadka si ka helayaan way waa si fudud ka helayaan. Qofkii oo horta wadadii oo dowladda lang maraay qofkii kasaay le dadka hogaamiye kor. Qofkii dowladii wala kasaayna way la ku yaabay sometimes inuusa directionka failhaada albaabka kala fada keensiyaan. That's why oo dadka badi oo cadaalad daradan ka dhiyaas. Cadaalad daradan tan way badi an sii caqabad an sii ee qofkii oo ba dhibanaga yahay. Way la reey meel ku galo ka tusay balaan A am balaan B ka hayta. Balaan A ho beesa la warsada beesada qofkan aan hayna ku yaab. Way la ku faa'iideysay daruufo dartiyo. Oo qofkii wayna khadaasay inuu uso mala oo meel reey jirshay ama wal ku ganacsada oo qofkaas madaas ka dabir yana khadaas. Most optional oo dadka oo cadaalad darrada oo meelo aan helaana oo cadaalad meel ku jarta iyo meel kale qof oo barakacay meel.
Marka caqabadahaasi weliba hano ku badan oo jara koraan ay waajib ku saaran yihiin dalku
Ay waajib ku saaranta amniga ku saaranta dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waajib ku saaran yahay, qaar gaas ahaan way gaar ku saaranta wasaaradda cadaaladda in dadka cadaalad un falo oo dadka oo bulshada oo wacyigelin lan suubiyo. Wasaaradda cadaaladda dhinaca salan mare, dowladda salan mare, ee way jare legal jara la ero koro dadka lan sheego koro awareness badan la sii dadkii si ka baradan horta dowladdii meel ay shilda deganta spaceski.
Cabdi Xuseen Ibraahim waaye.
Idaa mahadsanta, kiin kuma hadnagaana ku qaybgalka barnaamijkun. Wali jeelna inta su'aalo ka weydiina sidii aragtida ay gorashada tan ku jawaabta insha Allah. Maynan ku sheegi karto caqabado la kulmayaan dadka barakacyaalka eh markii hore raadiyayaan cadaalad?
Caqabado waaweyn iyo la kulmayaan. Caqabadahaas ay la kulmayaan waxaa ka mid ah cadaaladda say rabeen uma helayaan. Waxaa ku kalifayna waxa waaye saddex qodob. Qodob koowaad oo ah ayagoon aqoon u lahayn waddada loo maro cadaaladda. Mar labaad waaye hay'adaha ama yacni guruubyada ka shaqeynaya, maxaa la yidhahdaa, IDPska oo guddoomiyaha uu kow ka yahay oo aan ku wacyigelinayn waddada ay u mari lahaayeen cadaaladda.
Caqabadoogaasi jara ay waajib ku saaran yihiin inta walku qabadan?
Kow, dowladda. Labo, maxaa la yidhahdaa, camp leaderska. Saddex, hay'adaha u sameynaya adeega.
Adeegyada cadaaladda.
Adeegyada cadaaladda.
Marka
Ayagaa loo baahan yahay in ay faraan cadaaladda meeshay ka jirta u tilmaamaan.
Wacyigelin.
Wacyigelin u suubiyaan, wacyigelintaasoo ku saabsan cadaaladda meeshay ka jirto, sida ay wax yihiin. Because qofkaan intoo qof baadiye ka yimid, environment kale ka imaaday, wax uu la socdo ma leh. Marka in la update gareeyo u baahan yahay. Updatingna waxaa ku leh intii concern ku leh.
Shacabka door noocee ay ka qaadan karaan taageerada cadaaladda in dadka barakacayaasha lagu wacyigeliyo?
Waxay ka qaadan karaan waxaa ka mid ah qofka haddaad ka ilbaxsan tahay kolley oo aad waddada ka taqaano inaad u tilmaanto waajib waaye. Taas waajibkaasaa ka saaran. Tan kale waxaa waajib oo ka saaran jihada ay jirta inay u tilmaamaan. Tan saddexaad, wixii dulqaada oo ay leedahay cadaaladda ama waddada loo maraayo, iskaasatiga lagala kulmaayo, inay faraan ayagaa iskale, sababtoo ah ayagaa jooga magaalada.
Maxaa su'aal ama tala soo jeedin aad u jeedin lahayd hay'adaha ka shaqeeya cadaaladda, kuwa dowliga iyo kuwa dowliga aan ahayn?
In waxa la siinayo keliya ma ahayne loogu daro wacyigelin xoog leh in la siiyo. Wacyigelintaasita wax badanay fududaynaysaa. Waxay fududaynaysaa qofkan inuu adeegiisa u raadsado meesha uu ka soo tabo. Cadaalad haddii uu soo xasuusto ama yacni dhibkeeda u qabto inuu u raadsado maamulka, taasay u fududaynaysaa.
Aad aa mahadsantahay.
Waayahay, meelo ku gudubnay way inka dambeyn siiyay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha. Mudane guddoomiye, dabcan barakacyaal badan kii hirin saas hataa qaxooti badano wadanka binaanshaha ku nagadeen Waa banka badanaadana Kenya iyo Yemen iyo walahi lamid ah. Marka ka commission haan ilaa iyo hata arrimaha cadaalad an weydiyowka dadkaas qaxootiga iyo barakacyaalka ah, may hal il lama tilmaamo kortee an qobateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mas'uuliyaddayna koowaad ilaalinta qofka barakaca ah ama kan hanagadi. Sharci oo wali jire oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku qayb qaadadeen, sharcigaasoo la baasmareeyey dowladda federaalka baarlamaanje, kaasoo lanka talagalay, sharcigaasoo ah sharciga qaxootiga, sharcigaasoo ku qayb qaadadeen diyaarintiisii maamul goboleedyada lama sana iyo lanfadhii madii dambana bandhigyadiisii gobol kastaba wayjeey, dowladda way la qaybsaday, wakiil haan stateka in ku qayb gala jirnay, statekii commissionarada iyo qayb weyn ka haayeen maadaama shaqadiiyo koowaad oo iyo in lan edme. Shuruucdaas ma ku baxsan sharciga cadaaladda? Macnaha haddii hadda ha qaadana masalan qofkii meel laku guuriyaw ama eviction lankasaw, evictionka wala in qaybsamay lanka guur. Hadda kahor madii dhiyaasi eraboorka dhinijay guryaagii ka dhigsanaayeen iyo kaamamkii ka dhigsanaayeen, dowladda guddigan magacaawday, guddigii magacaawday una wali in sheegnay lanka in sharciga qaxootiga dhigaw guur shiladii maka guuraw in 60 maalmood muwaadin waaye, sharci waaye, endorsed ah federal level, stateyadana ay ogol yihiin, waa 60 maalmood fursad iyo la siiya. 60kii maalmood guddigii ogolaadeen, dowladdii darfoojena aqbalay. 60kii maalmood xafiiskayna una jeedini dadkaas laka daryeelay. Dadna walay arnay haddii in guuraasaan dhulkii dowladda dhiibtay, haddii dhulul kale oo meelagan dhow ama qaraab ahaan dadanka dhowaadaasan ama isinba haysataan. Wali go'aansadeennaa in meelii deegaankii baradeen dhulul ku weydiisadaan oo dhulul kale oo meeliina 60 maalmood ku sokaba ku guuraan. Sharci una angmarniya hayd, sharcigaasna dowladda ni ixtiraamtay. Lanka muwaadin waayo, wali la xuquuqiya lanka kale. Hoyga usagali shaleediye may ka anyuraareeyo koro ama may ero koro lankan qaxootuu dadka la xaqma ah berevooda koro xaqaan leeyi in ID card hela, in baasaboor hela, lanka muwaadinka walaagi hela usana hela lamidkan kaleo Kenya usana ku kooy. Hana qolyahaasi barnaamijkaasi markii dhii ka guulaysanay. Tan kale dadkii la guuriyaayoo kale waqtiyadoo dhammaaday, teeram yoo dhammaaday iyo naftar iyo cabashadiiyo markii hana deerti iyo codsiyadii una aruurini ilaa iyo muddo 6 bilood ah dadkii wali nagatay in nagadan inka dambeeyey 1009 qoys, 909 qoys qaxooti ahaayeen, 100 qoysna host community ahaayeen. Host community dadka magaalada category lankooqadii quraacay cashiya haysada guru faylanga ka jira, ijaar may ku fadahay, dakhlijay isku faylanyi, lankoona ijaara ka jira, lama qadlo ama lama goora, lankoona hal mara wala aame duruufa ka dhegan. Kuwa ijaarka ambiyi korna duruufta ka dheganayti uyoona 100 qof iyo laha ku qaaday. Haani ku horeeyo kunka la dejiyay qaxootiga oo dhulka dowladdana 70 ku mid ay ahaayeen dadka host community-ga ah oo danleydahay oo iyoona tixgelintaasi la siiyey. Maya kinheri dadkaa nagada markii kooyan dowladda una maadaama mathalan guddiga guddina iyo guddi sharciyeysan lamid ah guddiyada kale ee dalka ku jiraan. Dowladda markii dadkaas lahanagawna in sheegana hab sharciga ka kooyaan, immigrationka ha marayaan, wasaaradda amniga gudaha, gobolka, degmada, dhammaan laamaha amniga iyo wargeliyaan iyo waaxda socdaalka. Madii use kooya oo dalka dib hankanagada warqadii hakagalaay lan sharciyeeya Muddo 6 bilooda galanta la ka haaye. Haddii use markaas dhammaata deegaan jeyseeda koran nololismi la ku bilaabade. Haddii amni andiidana magaaladiisa rooga dajiye la noolaade, walaagii oo guddiga anqobada kora oo hay'ado gargaarka ah dhiibayana waa laku siiye. Marka shuruucda hegje dhibaato mardii sheegadaan amni darra ah oo nambarka koolka hanweeraan shaqaalaha qaabilsan iyo dabagalka suubiyaan, kadibna walaagii mashaakilka USA haysada guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiga lan dhiibe, guddigaas laamaha amniga ka xiriiriyayaan. Haddii ka xiriiriyaan laamaha amniga iyo walaagii go'aan ay ku diirayaan. Dhiyaasa dhibaatooyin badan oo falal ee la kala kahaw, dad inta kaarar suubsadaan eraayan kaarar kanal beese esheen, dad inta kaarar hay'ada hana dirsatay intan sheen cododkaasi walbadan markii unu aruurina laamaha amniga haddaba dadaa in hiran kaarka us mas'uuliyadda iyo kaamkana ku qaadana, dishibiliin ahaana tallaabo iyo qaadana, dadkan isweeraana lankala oo faylan iyo dooradaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ah, taasoo aan maraana jidka cadaaladda ah walaagii laamona una kala xiriirana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, iyada aan wada mahadsanyiin dhammaan martada barnaamijkan gaarka hayay unuku ku hadalaani arrimaha cadaaladda noo kala qeyb qaaday. Inka horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Deeq Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo weliba arrimaha barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Cali Watiin Cobra, garsooraha maxkamadda gobolka Baay Axmed Sheekh Nuur oo ka magac dheer Zaki, iyo aqoon-yahan Foos Cabdinuur oo ku dareeray civil society-ga. Barnaamijka wayba hayay barnaamijka cadaaladda unku ku hadalaani. Intii barnaamijkan lamada unu reed anku kulumaan waliba siinku ku tabaane saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.